Fariin waxaan u diray ilmo Isxaaq oo dhan baan u dirayaa. Waxaan leeyahay dadalkiina difaacda. Hirta Ceergaa weliba Habaryoonista degtaa waan u dirayaa, waa qalasiin kuwaas iyagaa la mida. Dee waxaan leeyahay dalkiina idinka ale.
Dee waayo haddaan dib uga soo baxso fulaynimo maaha. Marka waxaa leeyahay iska celiya oo dagaalama inta naftiidinku jirta nin idinka nadeeyaal Ceerigaaba laydinka qaadi.
Dagaala Ceerigaaba ka socota waxaan u arkaa dee ninkii mid taagan labaa loo taagaa, kii laba taagana shan baa loo taagaa. Dee hala iska celiyo cadow, hala iska difaaco.
Dagaalkan waa dagaal siyaasi, dagaalka Soomaaliya, dagaalkan dagaal siyaasi, dagaalka Soomaaliya wada.
Soomaaliya wada.
Xasan Sheekh dagaalka wada mayano Soomaaliya dee koy ama nimanka Daarood ayuu ma wada manaya, laakiin dagaalkan waxaa soo wada dagaalka leen anagu shicibta awa jecel anigu daawda awa jecel aad iyo Waxaan ka faa'iidaynaa waxay yiima tusna waxay yihiin, waxay yiima tusna waxay yihiin.
Maxaad ka faa'iidaysaa waaye? Waxay yihiin.
Ayay tusnaa insha Allah. Dagaalka waa soo socdaa, soo socdaa waa wati wey ha.
Soo dhaweynaya, soo dhawow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, halka maanta ku sugannahay waa bartamaha magaalada Burco. Waxaa maanta gelinkii hore uu dagaal ka bilaabmay magaalada Ceerigaabo. Haddaba dadweynaha reer Burco ayaan weydiinay sida ay u arkaan xaaladda dagaal ee ka soo cusboonaatay magaalada Ceerigaabo. Dagaal ka socda saad u aragtaa?
Ceerigaabo dagaal baa ka socda.
Haa, dagaal baa maanta ka bilaabay, dhowr qof baa ku dhintay.
Dee Dhulbahantu ay nagu soo kacay.
Haye, Dhulbahantaa. Haa, maxaad ka leedahay?
Ya.
Maxaad ka leedahay Dhulbahantaa?
Ay nagu soo kaceenoo. Hay qabteen gaadhigayga.
Gaadhigaagaa ku qabtay? Gaadhigaaga yaa kaa qaaday?
Ya.
Yaa kaa qaaday?
Dee Axmed Fuge iyo Galaal.
Haa, wuu soo dhaweynaya. Halkaa ka hadal, kamarad baa kugu socotaa, isdhaqaajin. Soo dhaweynaya saaxiib. Saaka waxaa xaalad dagaal ka soo cusboonaatay magaalada Ceerigaabo, basaad u aragtaa?
Oo magaalada Ceerigaabo miyaa?
Haa.
Wallahi nin dagaalkaas oo inuu dagaal cusub ma garanaysaa.
Haye.
Marka wallahi nin wixii ka soo baxay eegi doonaa.
Wuxuu ku dambeeyay.
Xaalay ku dambeeyay eegi doonaa.
Aad baa mahadsan. Soo dhaweynaya walaa, saad aragtaa xiisadda dagaala ka soo cusboonaatay Ceerigaabo?
Waan dhawaay walaalo. Xiisada dagaala Ceerigaabo ka socota waxaan u arkaa dee ninkii mid taagan labaa loo taagaa, kii laba taagana shan baa loo taagaa. Dee hala iska celiyo cadow, hala iska difaaco, hala iska difaaco. Kacaankii dalka u kacayna waa kaasa, kuwaasoo kale idin mariyo, dee mariyo iska celiya. Haa, hala iska celiyo ayaan idin leeyahay.
Aad u aragtaa xiisadda dagaala ka soo cusboonaatay Ceerigaabo?
Waxaan u arkaa, waxaan ku sheegay hadday Dhulbahante ay ka mar walba dee haysteen waa laydinka baqaya. Maanta inuu waajibkeena ka qaadana wallahi qurux badan. Hadday ciidan qaran tahay iyo hadday SSB tahay, weliba waxaan fariin u dirayaa SSB da inay si macaan ay iskaga celiyaan Dhulbahante. Guul baanaan u rajaynaya.
Marka adigu fariinta diraysa waxa weeye in la dagaalamo?
Haa, dee waayo haddaan dib uga soo baxso fulaynimo maaha. Marka waxaa leeyahay iska celiya oo dagaalama inta naftiidinku jirta nin idinka nadeeyaal Ceerigaaba laydinka qaadi.
Dhaweynaya walaa, soo dhow.
Aya, soo dhawaay waan.
Saad u aragtaa xiisadda dagaala ka soo cusboonaatay Ceerigaabo?
Xiisadda dagaal waxaan leeyahay dee raggu islaaya waanu istaayaa, laakiin waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Cirro inuu waddanka labadaba gabcaha isqabasiiyo waan waa ay ku dhammaato. Dagaal naf ma leh, inan unbaa ku dhintay, inan kuma dhasho. Marka anuu nabadgelya ku baaqayaa.
Aad baa mahadsan. Soo dhaweynaya walaa, soo dhow.
Walaalo, waan dhowahay.
Saad u aragtaa xiisadda dagaala ka soo cusboonaatay Ceerigaabo?
Walaalo, waxaan u arkaa dee in la iska celiyo. Dee Dhulbahanta waa kibre oo way nagu waasha. Dee Ceerigaabo waxaan leeyahay Habaryoonista joogtaa iyo Isaaqa inta kaleba dee ha la iska celiyo oo guryaha dadka ka soo shisheeya ha la iska saaro oo ha la fidhnasho oo ciidamada SB, ciidamada qaranka waxaan leeyahay dee dagaalka gala oo nimanka magaalooyinka jooga guryaha fadhiya dee ragga ha la iska celiyo baan leeyahay. Dee idinka annagoo nool dee Ceerigaabo lama qabsanaya, Ceergaabana annagaa le, ma fahantid? Dee Dhulbahanta waa iska fadhishaynaa oo majir. Maxaa kale walaalo?
Fariinta u diraysa maxay tahay?
Dee fariin waxaan u diray ilmo Isxaaq oo dhan baan u dirayaa. Waxaan leeyahay dee dalkiina difaacda. Dee waan salaamaya dhammaantiin jamaahiirta Ceergaabo weliba Habaryoonista degtaa waan u dirayaa, waa qalasiin kuwaas iyagaa la mida. Dee waxaan leeyahay dalkiina idinka ale.
Aad baa mahadsan. Daawadayaal, halkaanu weli ku sugannahay waa bartamaha magaalada Burco. Waxaanu dadweynaha reer Burco weydiinaynay xiisadii dagaal ee saaka ka soo cusboonaatay magaalada Ceerigaabo, oo maanta uu ka dhacay dagaal aan la filaynin oo si lama filaana ku bilaabmay, laakiinse siduu ku dhammaan doono Ilaahun ogyahay. Haddaba xaaladda Ceerigaabo ayaa hadda oo aanu idila hadlayno waqti xaadirkan degan oo ay rasaasi joogsantay. Waxaa jira sida ay wararku soo tabinayaan dukaamo iyo meherado la billaqaystay, halkaa dadka tiro badan oo dhaawac iyo dhimashadayba ay jiraan. Haddaba maxaynu ka ogaan karnaa Waxaan ku leeyahay kusoo biir YouTube-keena oo muuqaalka like gare, subscribe-na saar si aad halkan ugala socotid muuqaaladii iyo wararkii ugu dambeeyey ee ka soo kordhay magaalada Ceerigaabo. Dadweynaha reer Burco ayaan weydiinaynaa bas sida ay u arkaan xaaladda dagaal ee ka soo cusboonaatay magaalada Ceerigaabo. Haa, ku qabo haddaba kuwan kugu dhow Ceerigaabo, bal ka hadal.
Ayaga ka hadlaynaa.
Haa, xaaladda Ceerigaabo ka soo cusboonaatay dagaal saad u aragtaa?
Dagaalka waa dagaalka siyaasi markaa Soomaaliya dagaalka anigu.
Yaa wada dagaalka?
Dagaalka Soomaaliya wada.
Soomaaliya wada.
Xasan Sheekh dagaalka wada mayano. Soomaaliya dee koy ama nimanka Daarood. Ayuu ma wada manaya. Laakiin dagaalka waxaa soo wada dagaalka leena. Anagu inta daawo jecel anigu. Daawo jecel aad iyo aad.
Maxaad ka faa'iidaysaa waaye?
Waxaan faa'iidaynaa. Waxay yiima tusna waxay yihiin. Waxay yiima tusna waxay yihiin.
Waxay yihiin.
Ay tusnaa. Insha Allah dagaalka waa soo socdaa soo socdaa. Oo tuwa tiwi ha.
Og soo dhaweynaya, soo dhawow. Xiisadda dagaala ka soo cusboonaatay Ceerigaabo saad u aragtaa?
Xiisadda waa ka xuna walaa, aad iyo aad baan uga xun. Waa ka wax ka xun aad iyo aad badda ka walaalaa islaynaya. Waxaan leenahay Ilaahay nabad iyo waxa weeye khayr ha dhex dhigaan leenahay.
Maxaad fariinaad u diraysaa dadka reer Ceerigaabo?
Waxaan leeyahay dadka dagaalka wada joojiya, dagaalkaasu naf walaha dad unbaa ku dhimanaya. Markaa joojiya dagaalkan, si deg deg u joojiyaan leenahay dadka walaalaha.
Aad baa mahadsan. Haa, og soo dhaweynaya, xaad u cararay? Waa carartaa.